Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxib yaal, waa walaalkiin Wariye Indhoos iyo saddexdeeni qodob. Waa saddexda qodob oo ugu muhiimsan wararka u dambeeyey iyo wax ka yar 3 daqiiqo, 2 daqiiqo kugu soo koobaya. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir uga socday Villa Soomaaliya. Shirka muxuu dhacsanaa? Muxuu ku saabsanaa? Wuxuu ku saabsanaa dhul ku yaallo degmada Dayniile. Shirka waa laisku fahmi waayey. Waa markii labaad, shirkii labaad oo madaxweynaha iyo xildhibaanka ay ku kala tegayaan arrinta la xiriirta dhulka Dayniile. Halkaasaan kusoo koobaya. Fadlan mar walba waa idiin sheega asxaabta igu xiran, qoraalka macluumaad yar ku saabsan, fadlan qoraalka wax yar akhri. Waa soo kokoobaya maadaama 2 daqiiqa raba inaan kusoo koobo. Qodobkeena labaad, Xamse, ra-iisul wasaare Xamse oo la weydiiyey su-aal ahayd: "Niyahow, waxa adduunka ka dhacaya cusub cadarada nagu socoto waad ujeedaa, maxaad ugu jawaabi weyseen?" Muxuu ku jawaabay? Jawaabta hala yaabin. Wuxuu yidhi dalal badan uu madaxweynaha Trump wax ka sheegay, sidaa awgeed Soomaaliya keliya ma quseyso, kor uga baxa. Halkaasaa maraynaa. Damiirka dowladnimadeena iyo dadnimadeena halkaasay maraysaa. Waaya, waa qodobkeena labaad. Inkastoo xataa Xamse maanta uu yaro ooyey oo xoogaa oohintaas mataqaanaa ee aada u saameysay mujtamaca Soomaaliyeed. Waaya, qodobkeena saddexaadaan u gudbaya. Qodobka saddexaad waa qodob yaab leh. Eva Christian waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Norway. Way iscasishay. Maxay isku casishay mataqaanaa? 2 sane waxay deganeyd apartment loogu talagalay dadka xildhibaanada ay 40 kilomitr u jira magaalada inay isticmaalaan. 2 sane deganeed, waa lagu ogaaday, waa lagu soo eedeeyey, way iscasishay. Calashaan 2 sano keliya ayay deganeed baarlamaan, yani guryihii baarlamaanka loogu talagalay xildhibaanada, 2 sano ee deganeed keliya ayay isku casishay. Ya ninka carabka ahaa naag madow oo nuuraay nuuraay lahayo arkayaa layiri. Markaasaa wuxuu.